Waxaa meesha isugu kana keenay oon ka hadlaynaa oo hadda aan baaqa u diraynaa waxaa weeye arrimo naga soo gaaraya deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Deegaanka Qalanqalle iyo Laandheer iyo Jabsiile waa deegaan saddex gees loo degan yahay. Hadda ka horna wakhtiyaal badan la ysaga yimid, lagana wada hadlay, meelna laysla dhigay arrinteeda dhulkaas inuusan deegaamayn dambe u baahnayn iyo midna dhul daaqsimeed uu noqdo, sidaa lagu wada deganaado. Saddex geeskaas Mareexaan, Cayr, Dir, dhaqan, maamulkii maalintaa jiray, kulli intaasoo dhan baa isaga timid, ku heshiiday. Sidaasuu baaqi ku ahayo deegaan ku ahaa. Waxaa timid oo aan maqalnay hadda ka hor in beesha reer Direed ay yidhaahdeen waxaan ka qodanaynaa matoor. Waa laysaga yimid, waa laisku qabtay, waa la joojiyey. In laga wada hadlo, laysugu yimaado saddex geeskii hore loogu heshiiyey in looga wada hadlo yaa lagu ballamay. Wasiiraa kormeeray, reer Direed bay la hadleen oo u tageen. Waxaa loo sheegay in beelihii kale ka maqan yihiin meesha, dib baan ula kulmaynaa bay yidhaahdeen. Waa iyagu ballan qaaday. Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa carabka ku dhuftay. Sidaa annagoo sugayna inaan kulan dambe ka yeelanno, ka wada hadalno, waxaana soo gaartay inuu yidhi waa fasaxay ceelkii. Arrintaas arrin dhib badan oo isku dhac iyo dhibaato keeni karta weeye. Waxayna u muuqataa awooddiisa wasiirnimo inuu ku tagri falay ee uusan cidna la tashan. Waxaan ka digaynaa arrintaas inuu ka laabto wasiirku, la tashina la yeesho dadkay quseeyo deegaanku, sidii arrintaasu ay xasilooni iyo wadadeganaansho ay ku keeni karto inuu kala tashato dadka. Meesha waa la ogyahay, dhibaato horaa ka dhacday, xasarad baa ka taagnayd, colaad haraa ka jirtay. Annaga colaad dambe iyo dhib dambe uma baahnin. Deegaanku wuxuu u baahan yahay nabad. Nabad baan soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka meeshaan saaka isugu yimid oo qayb kasta leh, qof walba teetalka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, rag badan oo odayaala ayaa arrinta iiga horreeyey. Wixii wanaag iyo walaaltinimo keeni kara ayay ka hadleen. Waxaan leeyahay meeshaas warkeedu in badanuu soo noqnoqday. Hadduu soo noqnoqdana waxuu keeni kara waa la garan karaa. Ama dowladda ha ahaato, ciddii ay qusaydo, hay-adda ay qusaydo ama ha ahaato, ama dadka u haqaltaagaya ha ahaato. Waxaan idiin sheegaynaa walaaltinimada iyo wanaagga ay ku habboon tahay. Haddii aad arki weydaan weli cayr qolo inta u goodida deegaan ka kicida lama arko. Ka joogaan leeyahay, ka jooga. Walaaltinimada haydin deeqdo, wixii wanaaga haydin deeqaan. Waxa aan aragna arka, haddaad arki weydaanna waxay keeni karta waad garanaysaan.
Waxay saaka isugu yimaadeen taageerada nabadda iyo ka digidda wax kasta oo amniga wax u dhigi kara. Waa 6dii bishii 10aad. Goobta aanu ku qabanaynaa shirkan jaraadid waa Dhuusamareeb, magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kaga hadlaynaa oo uu ku saabsan yahay shirkeenna jaraa'id arrimo dhegaheenna ku soo dhacaya Qalanqalle iyo Jabsiile oo keeni kara, kadib markaan taxaliilinay sida ay noogu soo gaarayaan, isku dhacyo iyo wax aan baahi loo qabin. Runtii arrinkaasaannu ka digaynaa. Marka hore waxaan leenahay ha la joojiyo wax kasta oo ay ka abuurmi karto dembi iyo dagaal. Marka labaad waxaannu leenahay arrinka halkaa ka jira waa arrin wax laysaga ogaa.
Waa arrin sida hadda uu nagu soo gaaraya si ka duwan laysaga ogaa. Waa arrin deegaankaas u dhaxeeya Qalaanqalle, Laandheer iyo Sabeene Gawrac ilaa Olol. Deegaankaas waxaa laysaga ogaa ayadoon dawladi jirin runtii maamulaysa oo gacanta ku haysa, yaa dadka shacabka ah ee halkaa ka kala wada dega ee beelaha kala duwan ah xeer hoosaad waxay ka samaysteen ah inuusan deegaamayn iyo ceelbiyoodyo wax baahiya u qabin, isla markaasna waxa kaliya ku anfici karo ay tahay daaq in la wada daaqo. Arrinkaas iyadoon dalka dawladi jirin yaa xeerkaasu yaallay, farsamadaas ay ka gaareen dadka deegaankaas ku sugan, ayagoo islamarkaasna ugu adeegaya xaalad ay arkayeen iyo xasiloonida. Maanta oo dawladi jirto oo dawlad la yidhaha Galmudug ay gacanta ku hayso waddankii, dhawaaqana soo gaaraya mana farax gelinayo. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga baaqno hay-adaha kala duwan ee dowladda Galmudug, Madaxweyne Cabdi Kaariye Cabdi, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda degmooyinka oo ciiddaasi hoos tagto iyo dhulka aan tilmaamayno, saraakiisha hay-adaha kala duwan oo ciidanka. Waxaannu leenahay sida si ugu dhaqsiyaha badan halkaa waxaa naga soo gaaraya warar dhiilla colaadeed abuuri kara, matoor, ceelqodis, deegaamayn, amuurahaasaa naga soo gaaraya. Waana deegaan runtii deegaamayntaas iyo ceelqodiddaas aysan ku imaan oggolaansho dadka halkaa wada dega. Waxaa jiray wax horay isla oggolaadeen dadkaasu, waa inaan deegaankaas ceelbiyood la keenin iyo wax muuqaal weyn samayn kara. Wax dambe oo wara iyadoon lahayn oo fiiro gaara bahda halkan fadhidee beelweynta Cayr ay ka sugayaan wasaaradda arrimaha gudaha wixii baahiyahoo soo kordha inay xog ka helaan, sarfayn lagu maro waddankaas. Haddii wixii hore looga heshiiyey wax ka beddelan baahi loo qabana ay heshiis ku soo baxaan. Waxaa dhegaheenna ku soo dhacaysa wasaaradda arrimaha guduhu ceelbiyood ay fasaxday in meeshii laga diyaarinayo. Arrinkaas waa rumayso weynay, mana u malaynayno wasaaradda arrimaha gudaha oo uu wasiirka ka yahay Cabdi Waayeel inay ka suurowdo. Annaga Cabdiwaayeel aqoon baanu u leenahay, waa siyaasi ahna aqoon-yahan ahna nabadoon intaan ka naqaano. Marka arrinkaas oon laqi weynay hadduu jiro oo farriimihiisu soo hoobanayaan, waxaan leenahay ha laga hortago, raalli kama nihin. Wixii lagu ballamayna maahan, wixii deegaanka degmadiisa lagu wada yeelo lahaana maaha. In beel loo fasaxo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay fasaxdo beel, beelaha kalena aysan wax xoga la wadaagin, uuna ahaa deegaanku deegaan aan iska bannaanayn ee nidaam iyo derisnimo lagu wada joogo laga sameeyey hadda ka hor, arrinkaa isagaa waa noo cuntami waayey.
Haddaan nahay dadkan saaka shirka jaraa'id qabtay oo qabiilka la yidhaha Cayr oo magaalada Dhuusamareebeed ku qabtay oo doonaya nabadda iyo xasilloonida doonaya, haddaan nahay horta marka ugu horraysa waxaan ku baaqaynaa nabad in la helo. Wax kasta oo laysku qabto oo wax kastaoo laysku hayana in laga fadhiisto oo laga wada hadlo oo si walaalnimaa, nabadgelya, muslimnimaa, ehelnimaa, derisa looga hadlo, oo wixii jira oo macquula la wada qaato, wixii aan jirin oo macquulaan la iska daayo, oon qof walibaaba hawadeeda raacin. Middaas ayaan rabnaa annagu, midda aan saaka shirka qabanan ayay tahay. Waxaan maqalnay oo haddana soo gaartay in meeshaa isqabad horeo ka jiray isqabadkii soo cusboonaaday oo nimanka la yidhaahdo reer Fiqi Maxamuud oo Dir la yidhaahdo, nimankaasoo inay leeyihiin meeshii ceel baan ka qodaynaa meeshaas, oo layidhi wasiirka arrimaha gudaha ayaa u fasaxay. Waa middaas midda aan rabnaa inaan ka hor tagno. Walaalahanna waxaan leenahay, walaalayaal, deris baan nahay, ehel baan nahay, isku diin baan nahay, isku dariiqaan nahay, walaalaan nahay, isku guri baan nahay. Waxaan doonaynaa inaan arrintaa lagu fududaan oo si dhaba looga wada hadlo. Baahi jirta oo maanta meeshaas in ceel looga qodo keenaysa ama dhib ku keenaysa inaysan jirin baan annagu arkaynaa. Middaas baanu arkaynaa baahiyo inaysan jirin, in wax walibaaba ay rabaan dadkii wax noqdeen inay qof walibaaba meel wax ka samayso. Deegaanka uma wanaagsana, dadka uma wanaagsana, Daaqsinta uma wanaagsana. Dad xoola dhaqataa baan nahay, dad waxaan nahay maaragta ku nool xoolaha. Meeshii ay daaqi lahaayeen inaan lagu baabeen ceesha, waayo sababtoo mas-uul baa naga saaran haddaana dadka caaqileenta haddaan nahay. Saaka shirkan waxaa la iskugu yimi nabadda iyo wixii caqligu keeni karo oo sharaftu keeni karto oo shaydaanka looga fogaan karo. Arrintaas wey waxaan saaka iskugu nimid, baaqeedana soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa meelaha dhibabku ka imaanayaan gacanta inay ku dhigaan, inay ka joojiyaan waxyaalaha meeshii dhib ka imaanayo. Sideedaba iyadu inay bataatanba aysan ogolaan isqabadba hadduu ka yimaado meesha wayse dhammaanoo imaan. Dadkan waxaa ka guuray, markaad fiiriso mararka qaar caqligaa ka guuray. Faa'iidada uu ka helayo iyo khasaarada uu ka helayo labada mid ma fiiri mahayo. Khasaaradaa usoo degdegaysa uu ka helayo inuu galawna rabaa, waa dhibaato. Waxaa u sheegaynaa hadda dhib baa meesha ka dhacay, la ogyahay. Galmudug dhib badan bay ka soo martay, annagu dhib badan baan ka soo marnay nabadaynteeda. Haddaan u taagannahay, ma rabno mar labaad dhibaato labaad inay ku soo laabato, ma rabno. Waxaan rabnaa arrintaa in la joojiyo. Walaalahanna reer Direed waxaan leenahay, walaalayaalo, wixii jira aan ka wada hadalno, sida wax u jiraan aan uga hadalno, yaan lagu degdegin wax la yidhaha dhibaato colaadeed, yaan lagu degdegin.
Waxa weeye warna soo gaaray oo walaalahana naga soo gaaray, maamulkana ka tegey ayaan daba joognaa haddaan nahay beesha Cayr oo meesha Qalaanqalle iyo Laandheer iyo meesha la yidhaha Hulkujir ka dhaxaysa awalna laga wada hadlay. Digniin baan wadnaa, hadday dowladda tahay, hadday walaalahana tahay, walaalahana hadday tahay reer Sure, hadday tahay nimanka la yidhaahdo Cabdalle, khaasatan reer Fiqi Maxamed. Walaalow, walaalahana waxaan ka codsanaynaa, waa wada dhalannay, waa isku diin, waa isku dhaqan, dhiigga dhaqanba waa isla marnay. Shalaannu ka wada hadlaynay, shalaannu meel wax ka dhignay inaan samaantii wanaagga maahna aanaan xumaan samayn. Sidii baan diyaar la nahay, wadahadal baan diyaar u nahay, dhib iyo shidda ma aanu doonayno. Waxaan idinka codsanaynaa marka koowaad, haddaad tihiin reer Fiqi Maxamed amase reer Cabdalle, wax allaale wixii wanaaga aan jecelnahay wanaaggaas nala jeclaada, wadadhaladkiinna aan ku dhaqanno. Meeshaa biyo aada biyo loogama baahna, ma weyne. Waxay nugu deeqdaa wanaagga iyo daaqa iyo is-afgarashaday nugu deeqdaa. Ilaahay annagana hana xusuusiya, adduunkana saasaan idinka codsanaynaa. Xagga dowladda markii la aado, warkana soo gaaray oo naga soo gaaray xagga dowladda oo wasiirka arrimaha guduhu Cabdiwaaye laga soo sheegay, waa fasaxa dhulkuu yidhi. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu hadduu yeelana ka laabto, hadduusan yeelina uusan isku dayin dhib iyo isku dhac inaan la samayn.
Waxa keena dhibaatooyinkao dhanna dhul ummad wada degan tahay in qof keligiis yidhaah anaa maaragtay keligay ku tagrifalaya, dhibaato badanay keentaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: oofuu bicahdii oofi.